Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda halkan ku kulansan. Intaas ka bacdi waxaan hadee aad iyo aad u sikin garaynayaa kutladda Toosin Qaran oo dhisitaankeedii iyo ka fikirkeedii waqti badan qaatay, rag fara badan oo mas-uuliyiin ah oo xildhibaanada golaha shacabka ah ee isku bahaysteen, kuwaasoo u dhaartay danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucda dalka. Maalin Ramadaana ee maxay aheeto ee ummadda Soomaaliyeed horteedii Ilaahay hortiisa kitaab ugu dhaartay. Kutladda muddo fara badan ayaa laga shaqaynayey, howlaheediina gudaha dalka iyo dibaddiisaba muddo badan ayaa looga soo shaqaynayey. Ma aha kutlooyinkii laablakacga ahaa oo 2 maalmood kadib dana ay leeyihiin ku kala tagi jiray ma aha. Waxayna ka shaqayn doonaan, ayna u taagnaan doonaan danta dalka iyo dadka iyo ilaalinta shuruucdaas maxay aheeto markiina la dhaarinayna laku dhaariyey. Taa marka aad iyo aad baan u sikin garaynayaa. Kamana koobna shanta qofood oo halkan taagan. Shanta qofood waa dareemaysiin, waa qaabkii Soomaali ay wax ku qaybsatay. Micnaheedu waxaa weeye in dad fara badan ay gadaashoodii jiraan oo xildhibaano ah, muddo fara badanna laga soo shaqaynayey. Keliya annaga waxaan wakiil uga nahay raggaas faraha badan oo golaha shacabka ah in maxay aheeto aan shaacino kutladan, iyadoo la muujinayo in Soomaaliya u dhan tahay kutladan, wax looga shaqaynayana ay tahay wax ay Soomaaliya u dhan tahay yaa looga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad maxay aheeto u soo dhoweynayaa akhyaartii iga horreysay hadalkoodii ahaa dhibaatada dalka ka dhacday in loo gurmado. Dalka waxaa ka dhacay musiibo aad iyo aad u weyn oo nicmadii Rabbi yaa dhibaato aad u weyn keentay, fatahaadyo webiyadii ay soo fataheen iyo daadad oo maxay aheeto meelo fara badan galay. Marka arrinta iyada ah in wax laga qabto xukuumadda waan faraynaa, waana kula xisaabtami doonaa ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo iyo cid kasta oo wasaarad kasta oo hawshaasi qaabilsaneed in maxay aheeto lagula xisaabtamana. Annaga insha Allahu tacaala waan u istaagi doonaa, waana shaqadayadii in arrimahaas aan kula xisaabtamno hawshii dhibaatadii ummadda ku dhacday wixii laga qabtay. Barke annaga waxaan u egmanay xukuumadda inay shaqadaas qabato, shacabka ay u shaqayso, u adeegto. Shacabka dhibaato weynaa qabsatay, waana la wada ogyahay Soomaaliya oo dhan maanta, gaar ahaan deegaano aad u fara badan in ay daadadkaas dad badan ay ku naf waayeen, ku guryo waayeen, ku hanti beeleen yaan ognahay. Marka arrinkaa gurmud ayaa laga rabaa guud ahaan dowladda, xukuumaddana jawaab deg deg ahaan ka rabnaa waxay ka qabatay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana lagula xisaabtami doonaa xafiis kasta oo hawshaas shaqo ku leh. Hay-adaha caalamka markay sidaan oo kale dhibaato u dhacda aad u gurman jiray, waxaan leenahay gurmada hawsha qabta. Dhibka maanta Soomaali haysta waad u jeediin, dhibaatooyinkii iyo deegaanadii ay taabatay arrintaas inay wax ka qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Deegaanada uga daran maxay aheeto bahal ay taabatayna waa la wada ogyahay in maxay aheeto gurmud deg deg ee dadkaas lala gaaro. Tan kale haddee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku hambalyaynaynaa, aan ku garab taagannahay, horena ugu garab taagneen maalinkuu yimid ilaa hadda la dagaalanka kooxda khawaarijta, cadowga Soomaaliyeed oo dhibaatada aad aragteen dalkan geliyey oo dadkii nolol iyo maxay aheeto u diiday nafba aad u dhib badan. La dagaalankiisi waan ku garab taagannahay, waan ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wejigii labaad dagaalka inuu bilowdo, annagana number one aan ka nahay. Intaa ka bacdi waxaan ka soo horjeednaa in maxay aheeto iyadoo Soomaali waxaan u dhammayn in maxay ahayd dalkan lagu socodsiiyaan ka soo horjeednaa. Soomaali waxaanan u dhammayn dastuurkan aad arkaysiin meel fog ayaa laga keenay, jaatarkii yaa laga soo bilaabay. Soomaali waxay ku heshiisay ayaa meeshaan dad soo gaarsiiyey horumarka yaroo maanta aan helnay. Marka waxaan rajaynaynaa si dalka horumar u gaaro, haddana Soomaali waxay u dhan tahay in maxay aheeto ilaa laga helay afti qaran oo dastuurkan loo qaado. Inta ka horreyso wada ogol, wadar ogol wax la yidhaahdo in lagu shaqeeyo, iyadoo maamul goboleedii ay maqan yihiin, kuwo kale aan ku qanacsanayna waxay qabaan la og yahay, shacabkii Soomaaliyeed aan ku qanacsanayn, xataa siyaasiyiintii mas-uuliyaddii aanan ku qanacsanayn in ummaddii maxay ahayd intii loo soo adeegsado.
Dad aanan hawshaa iyada ah samaynteedii ii sheeg adiga wax badan ka galin intii loo soo adeegsado inaan ummaddan lagu dhibaataynin ayaan soo jeedinaynaa, waana soo dhowaynaynaa dastuurka in isbeddel lagu sameeyo. Laakiin isbeddelku waa caynkee, waa noocee? Waa mid Soomaali ay u dhantahayn rabnaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Midda kale, golaha shacabka annaga aan joogno halkii sano iyo hoogaagii la joogay qaabkuu u shaqaynayay, kutladda waxyaabaha ay u aasaasantay bay ka mid tahay inay toosiso golahan shacabka. Golaha shacabka wax badanaa hadlaysan. Qaabka guddoonku u shaqaynaya kuma qanacsana bulshada Soomaaliyeed, kumana qanacsana maxay aheeto kutlada iyo mas-uuliyiinteedii iyo akhyaarteedii iyo guud ahaanba golaha shacabka su u dhan yahayba kuma qanacsana. Marka waxaan rabnaa in guddoonka qaabkay u shaqaynayaan ay Ilaahay uga baqaan, dalka iyo dadka iyo maslaxadiisana ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha ay mar walba ay guddoonkii afhayeennimadii loo egmaday waxaanan ahayn ay ka shaqaynayaan oo wax walba anigaa marsiinaye adi uun iisoo dhiibta in layska daayo. Iyadaasna haddee muddo badanaa laidin fiirsadee toogtaan Ilaahay idinkiis laidinku kuma fiirsan doono. Khalad yarood gasheen heeroosaadka haddaad khilaaftaan waa laidin qaban, dastuurka haddaad khilaaftaan waa laidin qaban, gacan bir ahaan laidinku qabana Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.